Guddiga ganacsatada Soomaalida ee suuqa Majengo ee magaalada Mombasa ayaa waxa ay digniin ay u direen ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa, gaar ahaana suuqa Majengo, suuqa Bondeni, suuqa Markitiga iyo weliba sidoo kale suuqyada Likoni iyo goobaha kale ee ganacsiga ay ku haystaan, iyaguna sheegay in ay koox indhasarcaad ku sameynaysa ganacsatada, islamarkaana lacagta taala dukaamada ka aruursanaysa.
Inna lillahi wa inna, ninka waa la iska xiray.
Muuqaal ay dubtay kaamirada qarsoon oo dukaanka Maahir ku xirneyd ayaa waxa ay muujinaysaa laba ka mid ah kooxda burcadda ee qalinshubatada ah ee markaasi indhasarcaadka ku sameysay ganacsadaha dukaankani, islamarkaana lacag ku jirtay khaanada dukaanka iyagoo daldashay oo halkaasi ka qaatay.
Magacayga waa Deeriye Maxamuud. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Majengo Traders. Waxaan rabnaa arrin oo soo laalaabatay oo maaragtay beryahan dambeba iska jirtay inaan la socodsiino. Niman waxaa hadda soo baxay indhasircaad dadka ku sameynayo oo dukaamada ugu gelayo oo lacag intay kuu dhiibaan 1000 shilin camal iyo ruuxu ama asalaamu calaykum kule 1000-ka shilin kuu dhiiba, markaasaa miir kuugu dambeynayso. Ninkaasaa hadda saas lagu dhacay. Qolo kale oo ayagana waxaa jiro intay dukaanka kugu imaadaan saliid ama wax kaa gadanayo, gaarigii iisaaruu ku leeyahay, nambarkaada soo yeeri, marka dambena wuu ku istaagayaa. Arrimahaas ayaa maaragtay hadda nala soo gudboonaaday. Waxaan leenahay Soomaalida meel kastay joogto, ganacsatada dhankaas iyo Bondeni iyo mataqaanaa Bondeni Markiti, hataa dhanka Likoni, arrimahaas laga fajegnaado oo maaragtay wax oo qasab iyo qorina ma wataan, laakiin dadka waa dad indhasircaad. Waxaan leenahay arrimahaas ka fajegnaada, mataqaanaa haliska ha meel kastana ha halis ogeysiiyo.
Sidoo kale mudane Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah hoggaanka Soomaalida ee magaalada Mombasa, islamarkaana u tartamaya kursiga golaha xildhibaanimo ee MCA nimada, ayaa isaguna waxa uu codkiisa uu ku biiriyey baaqa loo jeedinayo ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa, oo uu sheegay in uu ku baaqayo in indhahooda ay furaan, islamarkaana ay ka digtoonaadaan kooxdan qalin shubatada indhasarcaadka ku sameynaysa dadka markaasi dukaamada ka shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayda waa Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan ka mid ahay guddiga Somali Community Association Mombasa County. Maanta waxaan joognaa xaafadda Majengo ee deegaanka Mvita. Arrintana maanta soo aragnay oo nimankan walaalahayn oo meesha lagu dhacay oo niman sixir iyo wax wataan ay u imaadeen. Marka indhaha wax loo mariyey, lacagtana waa laga dhacay. Marka walaalahan waxaan jeclaan lahaa communityga inay feejignaadaan, inay waxyaala cankan ay soo sheegaan, laamaha amnigana inay arrintan daba galaan. Dadkan waa dad wejigooda oo la garanayo, waa arkaysiin, dad la waynayo ma aha. Marka ninkan walaalkeena maanta saa lagu suubiyey, berrina nin kalaa lagu hagaajinaya. Marka in laga hortagaa la rabaa, communityga saas ha u ogaadaan.